Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisadii cabsida lahayd ee la magac baxday Maxkamadda Jinka. Qaybta hore qisada waxa inoogu joogtay markii Fawaas isaga oo fadhiya qaybtii laga waday doonta ay hurda qabatay, kadibna uu riyooday, ayna u timi gabadhii Ritan aheed, ay ku tiri: "Waan kaa aarsanayaa, gebigaaga waan ku gubayaa, maadaama aad gabar kale guursatay." Haddaba saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, taabo subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Fawaas waxa uu yidhi: "Aniga oo riyadii ku jira ayaa hal mar waxaan dareemay qof itaabanaya, kaas oo leh: 'Ka kac Fawaasow, ka kac Fawaasow.' Waan yaabay, indhaha ayaan kala qaaday, mise qofkan iga kicinaya hurdadii waaba Faysal. Faysalkii aan qolkiisa ka weynayey yaaba aniga iga soo haray. Faysalow, ma adiga?" Laakiin arrinka layaab kale oo kale, Faysal dhar qurux badan ayuu ku labisan yahay, sidoo kale timuhu wuu u shalaysan yihiin. Waa ninkii miirku daboolnaa oo rafaadsanaa. Markaan qolkiisa ka raadinayna aan weynay, cid qaadatay aan garan weynay, ayaaba ii hortaagan isagoo qurux badan. Waxaan ku idhi: "Faysalow, maxaa kugu dhacay? Haddaayo qolkaaga ayaan imi, waan ku waayey." Faysal ayaa igu yidhi: "May, may, aniga qolkayga ayaa ku jiray." Waxaan ku idhi: "Taasi macquul maahan, qolka waan kaa baaray laakiin waan kaa waayey." Faysal ayaa yidhi: "Maya, anigu qolka ayaan ku jiray." Maadaama uu Faysal hadalkiisa ku adkaystay, aniga waxba kuma dhibin, waan iska daayey, maadaama uu Faysal da ahaan aniga iga weyn yahay. Markaa arrinkii ayda badda ka qaylinaysa dhexdeeda ayaa weli igu qafilnaa. Arrinkaa Faysal lama wadaagin, waxaan isiri yun ka nixin, iska daa. Nin da ahaan aad u weyn buu Faysal ahaa. Markaa waxaan arkay labadii shaqaale oo kale aan marka ku idhi: "Ayada qayladooda ma maqlaysayn?" Igu dhahay: "Haa, arrin la yaab leh ayuu arrinkaasi ahaa," oo meel taaganoo arrimaha Faysal ka sheekaysanaya. Markaas ayaan anigu la soo istaagay. Markaa ninkii waddankan sii joogo shaqaalayaasha ka midka ahaa waddanka Hindiya, Maxmed baa la dhahaa. Maxmed baa waxaan ku idhi: "Maxmedow, arrimahan ka waran badda eyda qaylinaysay, waxaa hadda ka hor ma ku aragteen?" Maxmed baa yidhi: "Bartamaha baddan dadku badanaa waxay ku tilmaamaan inay jin degan yihiin, sidaa darteedna badanaa ayadu way ka qaylisaa oo badanaa ayada qayladooda waa laga maqlaa. Marka arrinkaasi yaynan waxba idin cabsi gelin ee habaqanina." Waayahay baan ku idhi. Kadib aniga waan soo tegey, saaxiibkii Faysal ayaa la fadhiistay, labadii shaqaalena way iga daba timaaday. Cabbaar ayaan sheekaysanay. Sidaan u sheekaysanaynay wakhtigu waxa uu noqday habeen, mugdi ayay noqotay. Markaa Faysal hurdo ayay qabatay ayuu yidhi, "Waan seexanayaa oo waxaan aadayaa qolkayga." Waayahay baan ku idhi. Anigana labadii shaqaale oo kale ayaa la sheekaysanayay, Maxamed iyo mid la dhaho Yunis oo shaqaalihii iga soo raacay ah magaalada Basra, laakiin Maxamed dalka Hindiya ayuu joogay. Anigoo la sheekaysanaya arrimaha badda iyo waxyaalaha cabsida leh aan ka sheekaysanayno, laakiin aniga marnaba lama wadaagin qisada noloshayda ee khusaysa ee Ritam, yacni gabadhii i wereerisay. Arrinkan waan ka qariyey. Waxaan isir amay si kale u arkaan oo dhahaa ninkan isagaa caadi u riyoodee gabadha uu ku qaraabanaya. Markaa aniga waa shibtayda u baxay, arrimaha kale ayaan kala sheekaysanayay, laakiin hurdo ayay qabatay. Waxaan idhi: "Waa inaga sii tegayaaye, habeen wanaagsan." Waayahayay dheheen, annagu waa sheekaysanaynaa, maadaama ayagu waxay ahay rag balwad leh. Marka balwad ayay iska isticmaalayeen, habeenkii oo dhan badanaa way soo jeedaan. Marka aniga waa soo tegay, anigii Faysal balwad ma lahayn. Dhanka Faysal ayaan isiri: "Bal sii mar qolkiiso, sii maca salaamay markaa sii seexanaysid, yacni habeen wanaagsan ku dheh." Qolka Faysal ayaan soo galay. Markaan qolka Faysal sidaa u galay, waxaan arkay ilbaabka oo ballaqan. Waan riixay, mise Faysal kuma jiro. Yaabba aniga iga soo haray. Xaggee buu Faysal qabtay? Xaggee buu aaday? Ma la qaatay? Markaa aniga oo yaaban Faysal ayaan bilaabay inaan ka raadiyo qaybta hoose oo dhan, laakiin waan ka waayey. Kadibna qolkayga ayaan ka eegay, kuma jiro. Laakiin waxaan maqlay Faysal oo labadii shaqaale leeyihiin: "Faysalow, ka soo deg, ka soo deg, yaa xaggaa ku saaray, yaa xaggaa ku saaray?" Yaaba aniga iga soo haray. Bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan arkay Faysal oo qaybta sare saqafka ah saaran, waa qayb aad u sarreysa, oo leh: "Waan iska soo tuurayaa, waan iska soo tuurayaa." Yaaba aniga iga soo haray. "War Faysalow, nin weyn baa tahay, naftaada ha ku ciyaarin," baa ku idhi, "tartiib uga soo deg." Laakiin Faysal hadalkeenna waxaa ma tixgeline, meesha ayuu iska soo tuuray. Markuu iska soo tuuray, dhulka ayuu ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacay, Faysal ayaan kusoo ururnay, anigii labadii shaqaale oo kale. "Faysal, Faysal!" Laakiin Faysal wuu nala hadli waayey.
Dhiig yar ayaa ka socday. Aniga markaa waxaan qirtay Faysal inay maanta tahay maalintiisii, yacni inuu dhintay ayaan aaminay. Markii aan Faysal taabtay, xiidadiisa si fiican uma shaqaynayaan. Markaasaa labadii shaqaale eega ku idhi, Faysal maanta khalaas way u dhammaatay, waa inaan qabri uun u diyaarinaa. Laakiin cabaar kadib Faysal oo boodo istaagaa arkayba. Yaab, war Faysal, see wax u jiraan? Meesha dheer baaba ka soo dhacdee, sidee u caafimaad qabtaa? Faysal intuu eegay ayuu yidhi, maxaa igu dhacay? Maxaa helay? Maxaa igu dhacay? Maxaa helay? Dhinacyada intuu eegay, war Faysalow, meeshaa dheer ayaad fuushay, yaa ku saaray meesha? Ma garanay ayuu yidhi, waan daalnahay ee qolkayga ayaan aadaya. Waayahay baa ku idhi. Aniga yaabba iga soo haray. Markaa aniga oo yaaban ayaan qolkaygii tegey. Markaan qolkaygii tegey waxaan isiri, waxaan oo dhan waxaa ka dambaysaa Riitam, ee haddaad seexatid riyada ayay kugu imaanaysaa, way ku dhibaysaa, ha seexanin. Markaa wax bilaabay habeenkii inaan indhahayga kusoo jeedo. Arrinka la yaab kale ayaa ah, anigoo indhahayga kusoo jeeda ayay gabadha Riitam ahayd idiin weyday. Waxaan dareemay qolka aan joogo derbigiisa jir madow oo ku dhagan. Markii aan jirka madow arkay, aniga waan cabsaday, cabsi daran. Kadibna yaa tahay, yaa way qofkan jirkiisa aan arko madow? Layrka ayaan shiday, laakiin layrkii oo ii daaran ayaa istamiyey. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa waxaan bilaabay inaan aayado Qur'aan akhriyo. Isla markiiba waan waayey jirkaan arkayay. Markii aan waayey waxaan dareemay xagga Faysal oo laga qaylinayo, weliba qayla daran qolka Faysal. Aniga markaa waan soo orday, qolka Faysal ayaan soo aaday, laakiin cod ayaan waxaan ku maqlay, adiga waxba dhibaataa geysan mayne, dib waa inaad ugu noqotaa qolkaagii, haddii kale dhibaatada la kulantid dhagaha ayaad faraha gelinaysaa, degniin ayaan ku siinay. Markaan hadalkaa maqlay, aniga oo naxsan, codkaasi cabsi ayuu lahaa, qolkayga ayaan ku noqday. Markaan qolkayga ku noqday, hurdo ayay qabatay, waan iska seexday, laakiin ma aan arag gabadhii ahayd Riitam. Ugu dambayn subaxdii ayaan soo toosay. Markaan subaxdii soo toosay, qolka Faysal ayaan tegey, mise Faysal waa caadi, waa u hurdaa. Waan kiciyey Faysal, kadibna waxaan idhi, Faysalow, waan iskaga tegaynaa meeshan, waxaan aadaynaa waddankeennii, yacni magaaladeena Basre ayaan aadaynaa. Waayahay buu Faysal yidhi. Doontii ayaan istaarnay, waan soo kaxaynay, dhankaasi waxaan usoo jihaysanay waddanka Ciraaq. Halkaas ayaan soo aadnay waddankeennii. Sidaan u soconnay dhowr ayaamood ayaan safar kusoo jirnay, laakiin markaan safarka ku jirnay waxba lama kulmin. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay magaaladii Basra. Aad ayaan u farxay markaan magaaladaas soo gaaray, sababtoo ah hurdo fiican ma soo seexan intii aan joogay Bombay, sidoo kalena cunto fiican ma cunin intii aan halkaa joogay. Aad baan u daalanahay, hurdo saa'ida ayaa i haysaa. Isla markiiba waxaan bilaabay inaan boorsadeed meesha kala baxo si aan uga tago doonta, ilaa doonta waxaa lagu xirayaa dekadda. Aniga doontii ayaan kasoo degay, boorsadeeda ayaan soo qaatay, laakiin boorsadeedii ur sida dabka camal ah ayaa kasoo uraya. Waan yaabay, boorsadii ayaan furay, laakiin waxaan arkay lacagtii boorsadeedii ku jirta oo dhan inay gubatay. Arrinkaasi aniga layaab ayay ku noqotay, laakiin waxaan is iri waxaa Riitan baa ka dambaysay, waxba maskaxdaada sii geline. Boorsada intaa iska xiray ayaan gaari taksiga qabsaday, toosna wuxuu ii geeyey xaafadaydii. Markuu xaafadaydii ii geeyey, halkaa waxaa joogtay xaaskayga Salma. Si fiican ayay ii soo dhoweysay, isla markiiba casho ayay ii diyaarisay. Markii cashadii ii diyaarisay, cashadii ayaan cunay, sababtaa saa'id ayaan u gaajaysnaa. Waxaan ku yidhi xaaskayga, waa daalnahay, aniga waan seexanayaa. Waayahay bay tiri. Kadibna sariirtayda ayaan jiifsaday, waan seexday. Markii aan seexday, hurdo fiican ayaan seexday, riyadana kuma arag gabadha Riitam ahayd. Laakiin markii ay ahayd 9-kii habeennimo ama 3-dii dambe, sidaa u taqaanaanba, ay salaada subax wax yar ay ka dhiman tahay, ayaa waxaan dareemay xaaskaygii oo dharbaaxa ila dhacaysa leh, kakac kakac Fawaas, kakac Fawaas. Yaab aniga iga soo haray, indhaha ayaan kala qaaday. Xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, qof ayaa qaylinaya, ilbaabka ayuuna si xooga u garaacaya. War waa xilli dambe, waa 9-ka habeennimo, xilligan qofka imaanaya waa qofkee? Salaada arooriye ayaa 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ka dhimantee. Waxay tiri, maaqaan, ilbaabka orod fur. Aniga waan baqay, xilligan ilbaab ma furi karee, hurdadii ayuu iga kiciyey. Waaye ayaan ku idhi. Aniga waan istaagay, dhanka ilbaabka ayaan soo aaday, kadibna ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabkii furay, mise cidna ilinka ma taagnaa. Dhinacyada ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Markaas ilbaabka intaa xiray ayaan ku idhi xaaskaygii, malaha riyo xun baad aragtay, adigaa ismoodsiiyey ayay ila tahay, sababtaa markaan ilbaabka furay cidna dhanka ilbaabka ma joogto. Marka waan seexanayaaye, mar dambe riyooyinkan oo kale hay kicin. Waayahay bay tiri. Indhaha iskale ayaan damcay, laakiin cabaar kadib waxaan dareemay markii salaadii subax ay soo dhoweyd xaaskayga oo xanaaqsan oo aniga ii timi, sababtaa 10-ka ayay xaaskaygu kici jirtay meelaha. Waa dadka xilliga hore kaca ee qoraacda xilligaa sameeya. Markaa xaaskayga oo xanaaqsan ayay kicisay. Waxay igu tiri, waayo gabadha guriga ku jirta ee jikada joogta? Waxayna tiri, Fawaas ayaa xaggan i keenay, Fawaas xaaskiisa ayaan ahay bay gabadhaas igu tiri.
War xaaskaygiiyo adiga mooyaane cid kale ma qabaan ku idhi. Waa maxay gabadhaad sheegay? Soo kac, kaale soo arag, bay igu tiri, ayadoo indhaha taagtaagaysa, igu xanaaqsan. Waan soo kacay, jikada ayaan soo galay, mise waxaan arkay jikadii gabar ku jidha. Gabadhii ayaan eegay, mise waaba gabadhii Riitam aheyd oo jir bini aadan oo caadiya ayay leedahay. Si caadi ayaan u arkaa, xaaskayga way aragtaa. Aniga naxdin ad baan u naxay. See camal, maxaa ka qabanaysaa jikada, baan ku idhi. Waxay tiri, soo dhawow xabiibkaygii kaan jeclaa, soo dhawow Fawaas. Arrinkaa markaan maqlay, aniga markiiba waxaan bilaabay aayado Qur'aan inaan akhriyo. Markiiba waan waayay. Laakiin xaaskayga waxay tiri, adiga ayaa waxaan oo dhan ka dameeya, naa kale ayaad guriga keentay, hadda waad ka saartay, ilbaabka ayaad ka saartay, bay igu tiri. Sababta marka aayadaha Qur'aanka akhrinayay xaaskayga lama taagnayn, iyadoo xanaaqsan ayay dharkeeda iyo wixida guranaysay, sababtoo ah masayr ayaa hayay. Markaa xaaskayga waxaan ku yidhi, xaaskayga isdeji, waxyaalo badan baa i haystaa. May, bay tiri, guriga aabbahay iyo hooyaday ayaan tegaya. Waayo baan ku yidhi, haddaad saas ku qanacsan tahay aniga ayaa ku geynaya. Markaa xaaskayga gaarigayga ayaan ku qaaday, sida aan u waday guriga aabbaheed iyo hooyadeed ayaan geeyey. Markaan guriga waalidiinteed tagnay, aabbaheed ayaa noo yimi. Waxa uu yidhi, maxaa inagu dhacay? Waxay tiri, waxba naguma dhicin, keliya aniga ayaa inii soo xiisay, waxaana rabaa inaan idinka inala joogo. Markaa aabbaha xaaskaygii Salma ayaa igu yidhi, wiilkaygii, adiga iyo gabadhaadu ma isku dhacdeen? Adiga iyo xaaskaagu ma isku dhacdeen? Waxaan ku idhi, may, iskuma dhicin, wax khilaafaada nama dhex marin. Dhowr ayaamood ayay nala joogaysaa, way daashay, waxay rabtaa in ay nasato. Marka dhowr ayaamood kadib anaa inii imaanaya, kaxaynayo, guriga ku celinaya, hadda ha inala sii joogto. Waayaha igu yidhi. Aniga marbaa waxa isiri, guriga xaaskaaga ay joogto ma iska joogtaaba? Sababtaa gurigii haddii aan tago waan ka baqayaa, keligay guriga inaan joogo waan yara cabsanaya. Sababtaa waxaan u cabsanaya, waxaan ka baqaya gabadha Riitam aheed inay riyada iigu timaado. Marka anigoo cabsanaya ayaa reerka soo macasalaamay oo ka tegay, anigoo weliba jeclaysanaya guriga xaaskayga qoyskooda inaan joogo. Gaariga ayaan soo kaxaystay, sidaan u socday gurigayga ayaan imi. Markaan gurigayga imi, gurigayga markaa dee xaaskayga ma joogto, keligay weeye. Albaabka ayaan furay, fure ayaan watay, gudaha ayaan u galay. Markaan gudaha u galay, waxaan arkay jikada oo lagu jiro cunto la samaynayo. Yaab baa iga soo haray, yaa jikada ku jiro cunto samaynaya? Jikadii ayaan soo galay, mise waaba gabadhii Riitam aheed. Gacal iyo soo dhowo, cunto ayaan kuu samaynaya, ayay igu tiri. Aniga naxdin, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Waxay tiri, xaaskaaga soo kaama kaxayn, te aniga uunbaad i guursanaysaa mooyaane gabar kale kuma ogoli, aniga iyo adiga uunbaa noloshan adduunka ku wada raaxaysanayna. Markii hadalka igu tiri, aniga naxdin darteed markiiba aayado Qur'aan ayaan akhriyey. Laakiin markaan aayadaha Qur'aanka aan akhriyey, yadii dhanba waa waayey. Ugu dambeyn taleefankayga ayaan qaatay, hooyaday ayaan wacay. Hooyadii ayaan ku yidhi, hooyo, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igu timaadaa, sababtaa guriga keligii ayaa jooga, gabadhana mar kasta waa iska imaanaysaa. Hooyadii ayaa ii timi, waxay tiri, wiilkaygii maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Wejigaaga murugo ayaa ka muuqata, aawe xaaskaagii? See wax u jiraan? Aniga waxay la wadaag. Markaa hooyadii waxaan bilaabay bilow ilaa dhammaad qisadii igu dhacday oo dhan inaan uga sheekeeyo. Markii hore hooyadii iyo aabbahay cidna lama wadaagin, laakiin hadda hooyadii ayaan uga sheekeynaya, sababtaa markii aan isirday waxaan looma adkaysan karo oo halisteeda ayuu leeyahay, sababtoo ilaa iyo Indiya ilaa iyo halakan macquul maha baan isiri. Hooyadii ayaan uga warramay. Hooyadii ayaa igu tiri, wiilkaygii, hadday saas tahay, waxaa jira shiikh wanaagsan ee islaamo dariska ii ammaanayeen, kaasoo loo geeyo dadka jinka qaba, dadka yacni jimankii waxyaalaha ay ka dhex hadlaan, qofka sixran, waxaasoo dhan ka daweeya. Marka wiilkaygii, shiikha ayaan kugu yeerayaa, shiikha ayaa ku daweynaya. Waxaan ku yidhi, hooyo, maad iska daysid? May, bay tiri, Sheekh Ibraahim waa nin fiican, waan hubaa gabadhan ku daba dhigatay aad qisadeeda iiga sheekaysay inuu kaa daweynayo. Waayahay, waan ku idhi hooyo. Hooyo ayaa waxay igu yeertay Sheekh Ibraahim. Markay Sheekh Ibraahim keentay, Sheekh Ibraahim shiikh uma ekeen, sababtoo ah weji madow, indho god ku jira, wejigiisa markaad aragtid waad cabsanaysaa. Waayo sababtaan ku dhahayo shiikh ma ahayn waxa weeye qaababkiisa u dhaqmayay sidii shiikh oo kale uma dhaqmayn, sababtoo ah adkaar ma akhrisanayn, waxyaalo kale aanan fahmayn ayuu akhrinayay. Layaab ayay arrinkaas igu noqotay. Markaasuu yidhi, wiilkii makanaa? Haa, ayay hooyo ku tiri, wiilkan ayaa xanuunsan. Kadibna gacanta ayuu qabtay, gacanta ayuu cabaar igu dhegnaa, kadibna gacanta kale ayuu igu dhegnaa, kadibna waxbuu akhriyay. Laakiin waxa uu akhrinayo maba ahanba aayado Qur'aan ah. Intii aan ka rabay inuu aayado Qur'aan ah igu akhriyo, dikri akhriyo, yacni shiikha sida shiikha caadiga ah qofka markuu jinka ka saarayo aayado Qur'aan ay dikri u akhriyayo, uma akhrinayn, waxyaale aanan fahmayn ayuu akhrinayay. Layaab ayay aniga igu noqotay. Markaas ayaan ku yidhi, shiikhow, aniga waxaad akhrinaysid ma fahmaye, ee maxaad akhrinaysaa? Soo lama rabin aayado Qur'aan ah inaad igu akhrisid? Haa, buu yidhi, laakiin hadda ayaan kugu akhrinaya. Kadib wuxuu bilaabay inuu aayado Qur'aan ah Igu akhriyo, laakiin aayadaha uu akhrinayo si khaldan ayuu akhrinayaa. Aniga aayadda uu akhrinayo sidii aan magacayga u xifdisan oo kale ayaan u xifdisanahay, laakiin shiikha wax ayuu ku darayaa markuu akhrinayo. Marka aniga layaab ayay igu noqotay. Niyaddeeda waxaan isiri, shiikhan maxaa ka khaldan, sidee qur-aanka u akhrinaya? Laakiin niyadda waxay iga soo dhacday, waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Marka shiikha waxbaa ku qabsan baa ku idhi, bini aadan wey, wuu gafi karaa, marka iska daa. Kadibna shiikhi wuu aamusay cabaar kadib. Waxa uu yidhi, wiil yahow, waad caafimaad qabtaa, waxba ma qabtid, ma hubtaa baan ku idhi sheikhow. Haa, waan hubaa buu yidhi. Haye baan ku idhi. Kadib aniga waan soo tegey. Shiikhi aanan bixin baa jikada galay. Haraad bay qabtay, waxaana isiri galaas biyaa jikada ka soo cab. Laakiin markii aan jikada galay, gabadhii Ritam aheyd ayaan jikada ku arkay. Markaan Ritam jikada ku arkay, aniga waa naxay, waan qayliyey, shiikhow, shiikhow, kaalay, ha tagin, ha tagin baa ku yidhi. Kadibna ninkii baa soo noqday. Marka uu soo noqday, ninkan shiikhba ma ahayn, shacwad ayuu ahaa. Yacni shacwad waxaa la dhahaa kuwa saaxiriinta ah, sixirka iyo waxyaalaha adeegsada oo dadka ku daweeya. Marka aan u yeeray ninkii shacwadka ahaa, waxaan ku yidhi, gabadhii weybay joogtaaye. Waxa uu yidhi, jikadaad ku aragtay soo maahan? Haa. Wuxuu yidhi, waan hubaa inay joogto, laakiin hadda ayaad arki doontaa, way gubanaysaa. Waxaan ku yidhi, sidee? Dhuxul ayuu jeebka kala soo baxay. Markuu dhuxushii jeebka kala soo baxay, gurigii oo dhan qiiq ayaa isqabsaday. Markuu gurigii qiiq isqabsaday, urur qarmuun ayaa guriga qabsaday. Marka waxaad u malaynaysaaba gurigu inuu ololayo oo gubanayo. Markuu urku isqabsaday, aniga sanka ayaan qabsaday. Haddana dab holaca oo holcaya ayaa dhanka jikada ka soo baxay. Aniga naxdin, war shiikhow, maxaad samaynaysaa? Sheekhii baa yidhi, ayada ayaan gubayaa, ilaa inta ay ka dhimato waan gubayaa. Kadibna cabaar kadib qiiqii iyo dabkiiyo wixii baa damay, guriga urka ka yeeraya xoobaa wuu soo degay. Waxaan ku yidhi, sheikhow, maxaad samaysay? Waxa uu yidhi, awooddayda ayaan u isticmaalay, ooyada dhanba waan gubay, mar dambana kuma dhibayso, mar dambana ma arki doontid. Ma hubtaa waan ku yidhi. Haa, waan hubaa buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Shiikhii lacagtiisa ayaan siinay, waa uu iska tegey. Ayaantaa wixii ka dambeeyey ama maalintaa, aniga riyo kuma arag gabadhii ahayd Ritam, mara dambe ma arag. Marxaladayda nolosha way fiicnaatay, caadi bay isaga degtay. Kadib aniga xaaskayga ayaan soo ceshtay, Salma, guriga ayaan ku soo ceshtay, si qurux badan ayaan u wada nooleen. Laakiin waxaan tabay saaxiibkii Faysal. Kadibna saaxiibkii Faysal si aan ula xiriiro, lambarkiisa ayaan garaacay. Markaan saaxiibkii Faysal lambarkiisa garaacay, lambarkiisa lama qabanayo. Yaab ayay noqotay. Saaxiibkaa Faysal maxaa ku dhacayaan isri. Laakiin isku magaalo maadaamaa degneen, waxaan go'aansaday inaad gurigiisa ugu tago, aan booqdo. Waan soo tegey guriga saaxiibkay Faysal ayaan imi, ilbaabka ayaan ku gargaraacay, Faysal ayaa iga furay. Faysal oo murugaysan. Faysal saaxiib, maxaa kugu dhacayaan ku idhi, lamarkaagu wuu dansanaa, waan ku soo wacay. Waxa uu yidhi, niyo mushkilad ayay qabsatay. Sida aan dalka Hindiya uga nimi, marxalada la yaab leh ayaan la kulmayay. Mararka qaarkood riyooyin la yaab leh ayaan arkayay. Aniga iyo xaaskaygina waan isku dhacno, waan isdagaalnay, kadibna waan kala tagno, xaaskaygi waan furay. Waxaan ku yidhi, Faysalow, haye, maxaa kaloo aragtay? Waxa uu yidhi, niyow ma garanayo, mararka qaarkood guriga ayaa laiga sarqamayaa, waa la qaylinayaa. Waxaan ku idhi, niyo anaa war ku haya, aniga waxaas waa la kulmay markaan badda safaradeeda ku jiray. Arrinkii oo dhan, qisadii oo dhan aynu uga sheekeeyey. Gabadhaan arki jiray Ritam. Waxaan ku idhi, nin la dhaho Ibraahim oo shacwad ah ayaa i daweeyey. Marka ninkaas ayaan kugu yeerayaa, adigana wuu ku daweynayaa. Jin wey waxaan ku haysta, dhibaatadan ku haysta waa jin, jinka wuu kaa daweynayaa, adiguna waad caafimaadaysaa, ee ninkaa inakin kuu geeye. Markaa Faysal wuxuu igu yidhi, dhegaysanayo, aniga nin saaxir ah u tegi maayo, sababtoo saaxir inaan u tago dembi weyn ayay igu tahay. Marka saaxir inaan u tago lagama yaabo. Aniga waxaan aaminsanahay kitaabka qur-aanka ah. Kitaabka qur-aanka ah ayay dawadeedu ku jirtaa, ee saaxir dawadeedu kuma jirto. Saaxirna inuu idaweeyo aniga ma aaminsani. Waxaan ku idhi, dhegeyso, waan ogahay kitaabka qur-aanka ah ayay dawadaada ku jirtaa, isaga ayaa fiican, laakiin ogow, nin weyn oo waxbartay ayaa tahay, waa loo baahan yahay mararka qaarkood inaad isdaweysid, saaxirka ee isaga tagto, isdaweysid. Faysal laakiin nin iga daaweyn buu ahaa, dhanka diintana ku adag, dhanka diintana u janjeera. Waxa uu yidhi, may, marnaba lagama yaabo inaan aniga saaxir u tago. Haddii aan xataa ka xanuunsanayo, aan ka dhimanayo, saaxir u tegi maayo. Waayahay baan ku idhi Faysalow. Aniga hadalka Faysal kama hor imaan karin, waan ka soo tegey. Gurigayga ayaan imi, gurigayga ayaa iska joogay. Ayaamihii nolosheena si qurux badan ayay u socotay. Walaalkay Firaas ayaan doonayey markaa inuu guursado. Markaa walaalkay Firaas ayaan u guurinay, aroos qurux badan ayaan u dhignay. Xaalka qoyskaygu aad ayuu u wanaagsanaa, aniga waan faraxsanaa, maadaama dee Ritam ka raysto waxyaalihii aan la kulmi jiro, arki jiray, aan maqli jiray, waxaasoo dhan ay isbedeleen. Nolol qurux badan anigii xaaskayga Salma aan ku wada joogno. Laakiin sidaa wax walba kuma sii socon. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo xaafadda joogo, xaaskayga la jooga, ayaan musqusha aaday. Taleefanka sariirta ayaan kaga tegay. Waxaan arkay xaaskayga oo taleefankayga sii qaadanaysaa. Marka.
Xaaskayga waxay bilowday taleefankayga inay baarto. Musqusha ayaan ka soo baxay, waxaan arkay xaaskayga oo taleefanka baaraysa. Waan yaabay. Xaaskaaga kuguma kalsoona miyaa? Maxay taleefankaaga u baaraysaa? Selma, maxaa taleefanka u baaraysaa baan ku idhi. Laakiin waxay igu soo eegtay indho cara saa'ida ay ka muuqato. Selma, maxaa ku helay? Waxay tiri, idhegayso Fawaasow, aniga waxaan doonayaa inaad i furtid, warqadayda ayaan u baahnahay. Waxaan ku yidhi, Selma, sidee kuu furaa? Aniga waan ku jeclahay. Markaasna xaaskayga Selma uur ayay leedahay, uur ayaad ii leedahay, awlaadeyda ayaa caloosheeda ku wadaa. Marka dhibkan jooji baan ku yidhi walaalay. Waxay tiri, may, aniga waan kaa tegayaa, guriga hooyada iyo aabbahay ayaan aadaya. Sabab baan ku yidhi. Fiiri maasajyadan ayay tiri. Marka maasajyo ee gabadhii Riitam ahayd ii soo dirtay ayaa meesha ku jiraba, oo jacayl, fariimo jacayl, loof loof bele ay saaran tahay. Markaasay tiri, may, kula joogi maayo. Waxaan ku yidhi, xaaskayga isdeji, arrimo badan baa jira. Waxaan bilaabay qisadii igu dhacday inaan uga sheekeeyo, laakiin iyadu ma aamin. Waxay tiri, waxaa wax ka jira ma jiraan, anigaa rabtaa inaad igu sasabatid, anigana ku yeeli maayo. Aniga waan yaabay. Xaaskayga waxay tiri, waan tegaya, waan tegaya. Waayahay baan ku yidhi. Gaarigayga ayaan ku qaaday, gurigooda ayaan geeyey. Markaan gurigooda geeyey, aabbaheed ayaan u tegey, arrinka ayaa la wadaagay. Waxaan uga sheekeeyey marxaladdeeda nolosha iyo qisooyinka aan la soo kulmay iyo dhibaatada aan ka soo maray inaan gabadha jinka ah aan iska daweeyo. Laakiin aabbaha xaaskayga Selma ima aaminin. Waxaa khayaali weeyuu yidhi, gabadhayda ayaa sirtay, gabar kale ayaa ku dul siraysaa. Aniga yaabba iga soo haray. Cidda i aaminaysa waa qoyskayga oo keliya, laakiin cid kale ima aaminayso. Waan yaabanahay. Gurigayga ayaan dib iskaga soo noqday, gurigayga ayaan iska joogay. Laakiin aniga markaa ma rabo xaaskayga inaan furo. Maalin maalimaha ka mid ah, anoo guriga ka soo baxaya, guriga hooyada iyo aabbahay meeshaa joogo, anoo ka soo baxaya ilbaabka markaan sidaa uga soo baxay ayaan waxaan arkay wiil dhalinyaro ah, kaas wejigiisa dad aragta cabsida aad u naxaysaa, wejigiisu rifrifan yahay, madow yahay, indha guduudan, dhar jeexjeexan, aad u malaysay dadka tuugsadayaasha ah inuu u egyaa gurigeena hortiisa fadhiya. Markaan arkay aniga waa naxay, gadaal ayaan u noqday, walaalkii Firaas ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, walaal, wiil dhalinyaro ayaa gurigeena hortiisa fadhiya, kaala soo eeg. Firaas ayaan tusay, ma garanaysaa ninkan? Waxuu yidhi, ma garanaye, waxaa laga yaabaa inuu nin maskiina yahay, cunto iyo waxyaalahaas u baahan yahay, ee cunto iyo waxyaalaha haddii aan iska siino wuu iska tegayaa. Waayahay baa ku yidhi, aniga guriga waan ka baxay. Markaasna aniga waxaan u tegay shirkadda aan u shaqaynayey, aan doonta u waday. Waxaan ka soo qaatay fasax maadaama arrimo qoys ay igu furan yihiin. Marka ninkii maamulaha shirkadda ka ahaa baan ku yidhi, fasax ayaan u baahnahay ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood. Waaya ayuu yidhi, Fawaaso, kuu diidi mayno, sababtoo sanado badan ayaan u shaqaynay, wax walba u qabanayay. Markaa fasaxii ayaa laysoo siiyey. Markaa guriga waxaan imi xilliga habeenka ahayd. Markaan xilliga habeenka guriga kusoo noqday, waxaan arkay wiilka dhalinyarada ahaa oo weli meeshiisa fadhiya, meesha kama dhaqaaqin. Yaaba aniga iga soo haray. Markaa gaarigayga ayaan wataa, gurigii ayaan intaa gaariga hortiisa istaajiyey, intaa ka degay ayaan wiilkii dhalinyarada ku idhi, magaaja ku haysa? Ilama hadlin. Waxaan ku idhi, gaariga soo ful. Gaariga ayuu soo fulay. Waxaan is iri mid hoteelada ka mid ah intaa geysid cunto ka sii, waayo ani markaa waxay la tahay inuu isagu gaajaysan yahay. Sida aan gaariga ugu waday hoteel ayaan joojiyey. Kadibna waxaan idhi, soo deg, kaale hoteelka cunto ka cun. Laakiin isagu wuu diiday gaariga inuu kasoo dego. Waaye baan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad u baahan tahay? Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan aado magaaladayadii. Magaalada degantiin baa ku idhi. Waxa uu yidhi, magaalo halkaasi halkaas ku taalla ayaan deganahay. Laakiin magaalada uu sheegayo guryo ayaa ku yaala, waa meel tuulo oo mar hore laga guuray, cidna ma degna. Laakiin aniga maadaama badanaa badda aan doon ku wado, badanaa aan safarada magaalooyinka aan gelin, laakiin safarada magaalooyinka badaha ku yaala aan tago iyo dekadaha, badanaa waddanka si fiican uma kala aqaanin. Markuu yidhi magaalada ayaa rabaa inaad igeysid, waayahay baan ku idhi, gaariga ayaan kaxeeyey, ii tilmaam baan ku idhi. Haye, aniga ayaa ku tilmaamay igu yidhi. Laakiin inta aan gaariga ku waday, wiilka dhallinyarada ah waxa uu bilaabay inuu ooyo, murugoodo. Waxaan ku yidhi, maxaafadiina ka soo hallowday? Laakiin iima jawaabayo, wuu eegayaa wuuna ooynayaa. Aniga gaarigii ayaan sidaan ugu waday, magaaladii uu sheegayay ayaan geeyey. Markaan meesha geeyey, meeshu waa meel cidlo ah, guryo ayaa ku yaala, cidna ma joogto. Markaan arkay meesha cidlada aysan cidna joogin, waxa uu galay meel bakhaar camal ah, yacni store camal ah ayuu gudaha u galay. Meeshii ayaan la galay, soo gal ayuu igu yidhi. Marka aan meesha la galay, wuu eegay, indho gaduudan ee aad u malaysay xinjiro dhiigga inay kasoo dareerayaan ayuu igu soo eegay. Marka aniga niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, haddii aad wiilkan dhallinyaradoo gaajaysan aad meeshan uga tagtid oo ay wax ku dhacaan, adiga ayaa lagu qabsanayaa, sababtoo adiga ayaa gaariga kusoo qaaday, adiga ayaa keenay tuulada cidlada ah aysan cidna degnayn. Marka adiga hadday boolisku dabagal sameeyaan, adiga ayaa lagu qabanaya oo halkan uu ku dhinto. Marka ninkii dhallinyarada ahaa ayaan eegay, laakiin maba joogaba meeshii.
Waan qayliyey, dhinacyada ayaan eegay, "Waryahoy, waryahoy, xaggee aaday?" Laakiin cid ii jawaabaysa male. Meeluu aaday kaala sheeg. Aniga naxdin, tuuladii oo dhan ayaan guri guri ugu wareegtay, laakiin waa ka waayey. Ugu dambayn waxaan isiri, meesha maxaa ku joojiyey? Iskaga soo tag. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waan ka soo tegay. Waxaan isiri, waa nin qaangaara dee, meeshan ayaa keenayba hadhow dhehaysa haddii lagu qabsado, sababtaa meel ayaa keentay waadna weyday. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, guriga ayaan imi. Guriga markaan imi, halkaas ayaan iska joogay habeenkii, waan seexday. Subaxii markii la gaaray waxaan arkay hooyaday iyo walaalkay Firaas iyo walaashay isku dhacsan, yani faamiliga isku buuqaya, problem dhexdeeda uu ka abuurmay. Yaab, waxaan isiri heshiisii, laakiin labadayda walaalaa waxay rabaan xaafaddaba inay ka tagaanba, xaafadahooda ku noolaadaan. Walaasha horta xaafad bayba ku noolay, xaafadeeda aaday. Walaalkay Firaas oo qoyska la noolaa oo hayay Firaas ayaa yidhi, anna waa ka tagaya. Waxaan ku yidhi, Firaasow, xaggee aadaysaa? Wuxuu yidhi, ma joogaya xaafadan. Waxaan damcay inaan ku samarsiiyo inuu xaafadda joogo, laakiin walaalkayna xaafadda wuu ka tegay. Marka arrinku markuu sida ahaa, waxaan isiri wax walba iska hagaagayaan, caadi bay noqonayaan. Haddana ayaantii xigtay hooyada iyo aabbahii baaba istagaalayba, dagaal xun baa dhex maray. Kadibna heer uu gaaray aabbahii inuu hooyaday furo. Aniga xaaladda deji oo kala deji labadoodaan islahaa, laakiin labadooda waa kala dejin waaye. Hooyadayna xaafadayda ku nooleed, aabbahayna meel kale ayuu tegay. Markaa aabbahay biil baan siinayey, halka ayaan biil ku siinayey, wuxuu u baahdan aan u geynayay. Aniga yaab baa iga soo haray. Qoyskaygu way kala firdhadeen, way kala carareen. Qoyska isku tiirsanaa oo isku garabka ahaa oo nolosha adag soo wada maray, maalimo qura ayay noloshoodii ku kala tagtageen, cidlo ayay noqotay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, anigoo hooyadii ag jooga oo TV daawanaya, TV-ga iska daawanaya, ayaa hal mar hurda i qabatay. Markay hurda i qabatay, waxaan baa is arkay anigoo jooga meel buur ah. Meesha waxaa jooga ciidamo badan, magaalo ayaa ka dhisan, yacni waddan kale ayaaba jooga. Sidoo kale nin gar weyn leh, garkiisa uu guduudan yahay, kursi ku fadhiya, wejigiisa dad aragtid ee caabsi ku galayso ayaaba hor fadhiya. Sidoo kale laba nin oo kale dhinacyada ayaa ka xiga, way fadhiyaan. Sidoo kale meesha waxaa taagan oday iyo gabar iyo wiilkii dhallinyarada ahaa oo dharka jeexjeexnaa xirnaa aan markii tuulada geynayay. Markaas ayaan yaabay, xaggan aan joogo waa xaggee? Yaa tihiin baa ku idhi. Markaasaa liigu yidhi, meeshan aad joogtid waa maxkamaddii. Maxkamaddii maxkamadee? Maxkamaddii jinka weeyaa liigu yidhi. Yaah, maxkamad ah? Maxaad sheegaysaan? Waxaa la yidhi maxkamad ayaa lagu saaraya. Waaye ani maxaa sameeyey baan ku idhi. Waxay dhaheen, adiga khalad weyn ayaad gashay. Khaladkaa galay waa maxay? Wiilakan iyo odaygan iyo gabadhan, wiilakan walaashay, odaygan gabadhiisii, gabadhaas walaasheed, Riitam gabadha la dhaho. Riitam ah, haa, Riitamta i dhibtaybaa weli ma joogtaa? Riitam adiga ayaa dilkeeda ka dambeeyey. Sidee? Sababtoo ah adiga ayaa dilay. War aniga ma diline, ninka shacwadka oo saaxirka ah ayaa dilay, sababtoo aniga ayuu i daweynayay. Waan ognahay ninkaas ayaa dilay, laakiin ninkaas adiga ayaa u adeegsaday si uu adiga kuu daweeyo. Gabadhaasi wax dhibaata adiga kuma geysan. Markii hore qoys jina ayaa gurigiina ku noolaa. Gurigiina markay ku noolaayeen, gurigii reerka waa ka rartay, quraan baa saartay, reerka jinka waad dhibtay. Sababtaa reerka jinka idinka ayay ina ilaashanayeen, wax dhibaata inima geysanin, laakiin idinka waa dhibteen. Si kastaad u dhibtaana, gabadhan Riitam la dhaho oo dhimatay adiga ayay ku jecleed, jacayl ayay ku qabtay saa'id ah, ma rabin inay dhibaato ku geysato, laakiin adiga si aad iyada naftaada uga fogaysid ayaaba u dishay. Marka maadaama ay sidaas tahay, adiga xukun ayaad maraysaa. Yaaba aniga iga soo haray. War xukunkaa sheegaysid waa maxay? Aniga xukun, aniga wax dembiyaa ma lihi. Riitamtaa sheegaysa aniga ma dilin, saaxirka ayaa dilay. Saaxirka dhibaato u geysta haddaad rabtaan. Kadib waxaa hadlay odaygii garsooraha matalaya kursiga dhexe ku fadhiyey. Waxau yidhi, aamus, meeshan waa maxkamadda, qaylo qaylaya waxaas loogama baahnaa. Wiilow, gabadhan reerkooda inay dhibato adiga ayaa sabab u ahaa. Sidaa darteed adiga waxaa lagugu xakumayaa in aad reerkan la joogtid, la noolaatid, booska gabadhooda ay u buuxinayso kale aad u buuxisid, ayaga ayaa ku qaadanaya. Yaaba aniga ka soo haray. War aniga ma rabo inaan la joogo, ima qaadanayaan. Waa qayli, laakiin waxaa lagaa yeelimaya xukunka maxkamaddu wuu dhacay. Dubaha ayaa lagu dhuftay miiska. Markii dubaha miiska lagu dhuftay, aniga isla markii waan soo booday, indhaha ayaan kala qaaday. Waxaan is arkay anigoo riyaba ku jira. Waxaanoo dhan waxaan isiri waa riyo, riyo anigoo ku jira ayaan is arkay. Markii aan riyada ka soo kacay cabaar kadib, anigoo telefishinka hoos fadhiya, hooye ayaa ii timi. Waxay tiri, xaaskaagii ayaa foolanayso, hosbitaalka ayay taallaa. Maadaama xaaskayga markay iga tegaysa uur laheyd, anigoo faraxsan ayaan soo tegay dhankaasay hosbitaalka ayaan soo aaday si aan xaaskayga ugu tago. Xaaskayga ayaan u tegay. Markaan xaaskayga u tegay saacado kadib way ii dhashay, waxayna ii dhashay wiil. Marka aniga waxaan isku dayay inaan iyada raali geliyo, kadibna aan dib u soo celiyo, laakiin xaaskaygii si kastaan isugu dayay inaan u raaligeliyo way iga diiday.
Keliya waxay la soo taagneed waraaqadaydii isii, waraaqadaydii isii. Aniga markaa ma rabin xaaskayga inaan furo, laakiin ayada ayay igu khasabtay. Markaasna aniga waan furay. Maadaama xaaskayga furay, walwalkaan ka walwalsanaa xaaskaygii, aniga waan soo tegey, guriga ayaan soo aaday, qolkayga ayaan galay. Kadibna madaxa si aan u dejisto waxaan damcay inaan seexdo. Marka aan sidaa u seexday, waxaan is arkay anigoo jooga meel duur ah, kadibna aan la socdo gabadha Riitam reerkeeda anigoo la socda. Markaas ayaan idhi, sidan cadaalad ma ahan, sababtaa gabadhaas iyadaa i dhibtay, aniga waxba kuma samayn lahayn, sababtaa inaan guursado ayay ii diiday, dhibaatooyin badan ayay iga samaysay. Waxaa la yidhi waa xukunku siduu u dhacay, xukunkan waxba lagama bedeli karo. Marka adiga reerkan ayaa iska kaale, reerkan ayaa wiilkoodii noqonaysa, caalamkan ayaad ku noolaanaysaa. Aniga waxaan isiri malaha riya ayaad ku jirtaay, indhaha kala qaad, indhaha kala qaad. Markaan isiri mise reerkii ayaaba la socdaaba. Si kastaan indhaha u kala qaadaba, caalamkii jinka ayaan joogaa, caalamkii caadiga ahaa ee dad ku noolaayeen ma joogo. Arrinkaas layaab ayay igu noqotay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Fawaas ahaa hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, walaalkii, walaashii, sidaas ayuu uga fogaaday. Ilaa haddana meeluu jaani cirib dhigay lama hayo oo waa la waayey. Qisadana waxaa ka sheekeeyey walaalkiis Firaas, isaga ayaa ka warramayay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee layaabka badnayd ee ninkii Fawaas ah ku dhacday. Adiga ahaan maxay kula tahay sababta kaliftay in Fawaas la waayo? Bal fikirkaaga ku qiyaas, fariintaanadana igula wadaag commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo oo gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka u soo gelino. Siina share garay oo qisada la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe ee macsalaama.